Shirka wadatashiga ilaalinta deegaanka iyo dhowrista nolosha kala duwan ee gobolada bariga Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda deegaanka oo ay hormuud ka ahaayeen wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdinaasir Axmed Xirsi ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, barasaabo, taliya qeybeedada gobolada Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil, Daadmadheedh iyo Saraar iyo saraakiisha garsoorka ee goboladaasi iyo sidoo kale hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda deegaanka iyo marti sharaf kale. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdinaasir Axmed Xirsi oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka shirkani.
Shirkan aynu ugu magac darnay shirka wadatashiga ee ilaalinta deegaanka iyo dhowrista noolayaasha kala duwan ee Ilaahay ku abuuray kownka dushiisa. Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu waxay qaranka u xil saaran tahay ilaalinta, daryeelka iyo xaqiijinta deegaan bedqaba oo suuro gelinaya in lagu noolaado nolol dabiici ah oo xasiloon.
Waa wada tashi, balse inuu wuxuu wada qabsanaa oo weliba shanta region ee gobo xaggan iska xiga maaragtay ah barigu, bal sidaynu u wada shaqeeyaan, wada shaqooyintooda kor ugu soo qaadaan, iyagoo u wada shaqaynaya at the regional level iyo as a national level, iyagoo gobolladii u shaqaynaya, nationalkiina ka shaqaynaya. Haddii gobol wax ka dhacaan, gobolka kale inaanu u sii dayn, uu qabto ka kale. Haddii dhuxushii ka baxaysay Sanaag ay xagga shisheeye iyana marto oo xaysha ka baxdo, dee waxba maynu qaban markaan.
Mas-uuliyiintii kala duwan iyaguna madasha ka hadlay waxay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay ilaalinta deegaanku.
Ku soo dhaweynayaa magaalada Burco, waxaana wasaaradda deegaanka uga mahad celinaynaa inay Burco ka dhigto shirka heer qarana ee deegaanka oo gobolada bariga ama lix gobol ay ka soo qayb galeen. Shirkan heer qaran oo ku saabsan arrimaha deegaanka. Deegaanku waa lafdhabarta nolosheenna. Haddii deegaanku wasakhaysan yahay, nolosha inta kale lama suurtogeliso.
Runtii waxaa farxad noo ah haddaanu nahay maamulka gobolka in shirweynahan heerka qarana ee wadatashiga arrimaha deegaanka uu ka dhaco gobolka Togdheer, magaalada Burco. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa siiba wasaaradda horumarinta deegaanka.
Wasiirka wasaaradda deegaanka Marwe Shukri oo taariikhdu xusi doonto, cid kastoo caqlina ay og tahay waxa ay ka qabatay deegaanka intii ay wasaaradda joogtay.
Farxad bay inoo tahay, waana ugu mahad celinaynaa, waana ugu hambalyaynaynaa wasaaradda deegaanka inay maanta shirkan qiimaha leh inoo soo qabanqaabiso. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa.
Waxaan leeyahay go'aan aynu kala qaadana maanta. Bilayska iyo milatariguba way soo qabanayaan. Bahda cadaaladdana waxaanu ka rabnaa inay siday tahay inuu fuliyaan. Annagu waanu keenaynaa, way soo qabanayaan ciidamadu, waan hubaa oo way keenayaan. Shirarka noocaana waxaan leeyahay hala joogteeyo.
Marka wax weeyaan inaynu dee dalkeenna iyo dadkeenna aynu ilaalino, waa mas-uuliyadda qaranku inoo igmaday.
La tacaalitaanka deegaanka iyo dhibaatooyinkiisa in hay-aduhu ay kolba xal u raadinayaan, hase ahaatee ta ugu mudane ay tahay wax kasta oo dhiba oo deegaanka ku imanaysa wax ka qabashadii. Annaga hay-ad ahaan waanu taageeraynaa wixii nagala soo gudboonaada mashaariic ahaan iyo si kastaba waanu la garab taaganay hawsha iyada ah. Fududayn doonaa taakulo dhaqaale waxay noqoto iyo taakulo macnawiyina labadaba.
Annaguna diyaar baanu nahay badhasaab ahaan, wixii hawlahee deegaanka naga soo aadan waxaanu ballan qaadaynaa inaan waddadeeda marino.
Runtii kulankan oo kale maanta aad baan ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb gallo. Waxaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda, waayo dhibaatana haysatay oo mar walba aannu u taagnayn ayaa maanta loo qabtay, maxaan ku dhahday, kulankan.
Annaga sharaf bay noo tahay. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa wasiirka iyo agaasimaha guud oo runtii markaan u soo bandhignay dhibaatada caam ahaan haysata iyo gaar ahaanba gobolkayaga in ay nala qaateen runtii in gobollada bariga miitinka loo qabto. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa.
Annagu waxaan ballan qaadaynaa hawsha inaanu si hagar la-aan uga shaqeyno, horena uga shaqeyno insha Allah. Dhibaato badanna weli waa ku qabnaa, sida Axmed sheegay, mushkilado badan baa duruufaan noo gaar ah.
Waxaan ballan qaadayaa inaan bilaabo, horena waan uga shaqayn jiray. Maalin dhaweeto waxaanu gubnay 130 dhul seere la ootay oo aanu soo qabqabannay.
Marka waxaanu ballan qaadayna anagu haddaan nahay xeeraalinta iyo garsoorka inaanu si sharciga aanu u fulino oo aanan anagu wax u samaynin wax naxariista.
Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu gacan bira wax kaga qabanayno. Hadda waxaanu haysanaa ama gobollada kale magacooga ku hadlaya ay haystaan gawaari dheeraynaysa ayaanu haynaa iyo ciidan. Buurtay fuulayaan, way ka degayaan, way bankay marayaan, Wax celin kaliya dhiidhi celin kartaa midna ma jirto. Baaqiga waan iskaba raacinaynaa insha Allah.
Inaanu taakulo xoog leh runtii ka helno maamulka gobollada iyo ciidamada iyo muxuu ahaa iyo cadaaladda. Intaa haddaanu ka helno daad xoog badan, annaguna waxa weeyaan si xawliya ayaanu u shaqaynaa haddii Ilaahay.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.